Guddoomiye, markaad magaalada dhex martid, musharaxiinta aad salaantid, aad la hadashay, shaqsi anaa iska hadlahay iyo shacabka caadiga, waxay walwal badan ka qabaan fiiga doorashada.
Lacagta.
Lacagta doorashada. Aqalka sare walwal badan wuxuu ka qabaa 20,000 oo dollar. Dabcan aqalkii hoosena wuxuu walwal badan ka qabaa 10,000 oo dollar, oo weliba dee loobin iyo usii dheer tahay iyo dhexgal iyo inay ergadii iyo wixiisay dhex galaan. Arrintaa fargelin in looga sameeyo ma laga yaabaa?
Niyow, su-aashaas waxay ku canaan lahayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madax iyo federaalka in la weydiiyo, waayo iyaga gaaray
go'aankii gaaray baad fuliyeen,
Anigu gorgortan kama geli karo, qofkaan bixin karin waa iska tegaya.
Dad badan baa waxay qabaan musharaxiinta madaxweynayaasha oo walwalka qabaahay sidii idinku aad u tihiin guddigii doorashada maalinta la dooranayo iyaga ay yihiin. Dabcan dad badanna way og yihiin scheduleka iyo qaabka iyo in idinku markaad soo saartaan baarlamaanka, baarlamaanka uu dib u dooran doono guddi doorasho iyo guddoonkiisii iyo uu musharaxiinta dooran doono. Dabcan idinku xildhibaanadii baad soo xulaysaan, xildhibaanadii intaas fulin lahaa baad soo xulaysaan. Maxaad dadka Soomaaliyeed maanta kaa qoraan qaabka aad ugu shaqaynaysaan cadaaladda iyo weliba dhexdhexaadnimada aad ku soo saaraysaan baarlamaanka?
Horta anagu waxaan leenahay dejinta habraaca. Dadka wax dooranaya waa dadka Soomaaliyeed. 275 xildhibaan iyo 54 aqalka sare ah oo iyana xildhibaana ah wey waxaan soo saarayna. Hab qabiil bay ku qaybsadaan. Mid dadka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay oo ah qofka ay dooranayaan. Ummaduhu marka ummaduhu waxay ku xisaabtamaan qofkani muxuu tacliinta kaaga qaban karaa, muxuu ammaanka kaaga qaban karaa, waxbarashada muxuu kaaga qaban karaa, caafimaadka muxuu kaaga qaban karaa, biyaha iyo adeegyada iyo shaqo bixinta iyo fursadaha dhaqaale muxuu ka bedeli karaa. Waxaan waa qofkii goynayay go'aankaaga siyaasadeed, muxuu wadanka ka bedeli karaa. Horta ummadaha markay masiir siyaasadeed noqoto waxaasaa lagu xisaabtamaa, laakiin inagu taa waan ka duwannahay oo bulshadeenna dagaaladii dee badnaa iyo qaab samaysankii qabiilka iyo nidaamkii dowliga ahaa inaga burburay. Taa way inaga bedesho. Waxaa laga yaabaa reerku kii marba uun ama ugu jeebroonaada ama ugu afmiishaarsanaada in la yiraahdo Ama ugu galaangal badan ee wax xudxudta maamulka iyo ku xidhan iyo odayaasha iyo ininkaasi qofkii markaa ummadda wax tari lahaa mar walba banaanku jooga.
Ama ugu galaangal badan.
Anigu dadka Soomaaliyeed hal shay inay ga qoraan baan hadday yeelayaan, ma aqaan siday u yeelayaan.
Ka Guddoomiye ahaan guddiga.
Waxaan waa masiirkoodii xildhibaan, aayahoodii qaranka, waa wixii sargoynayay inay qof Ilaahay yaqaan oo aamin ah oo dadka iyo dalkiisa ka naxaya ay doortaan. Anigu kolley ka guddoomiye ahaan taladaasaan siin lahaa.
Intaasaan kula
Dee waa haddii laga yeelay.